Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV Risaale ee magaalada Muqdisho. Qodobada galabta warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona doorashada kursi kamid ah golaha shacabka oo maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo, xilli weli cabasho xoogan ay ka taagan tahay kuraastii hore ee la doortay. Baarlamaanka Puntland oo qorsheynaya in loo yeero taliyaha ciidamada xilli xiisad weli ay ka taagan tahay magaalada Boosaaso, iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Farmaajo oo maanta la kulmay amiirka dalka Qatar. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan, anigoo Raxmaa idin akhrinaya. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale oo ay dibadda qayb ka tahay oo intaasi ka dhammaystirana. Aynu ku hormarnay kursi kamid ah golaha shacabka ayaa maanta lagu doortay magaalada Baydhabo, iyadoona weli cabasho xoogan ay ka taagan tahay kuraastii hore ee la doortay. Waryaheena Cabdiqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Iyada oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay lagu qabanayay doorashada xubno ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maanta waxaa magaaladaasi lagu qabtay doorashada kursi ka mid ah golaha shacabka oo deegaan doorashadiisu ay tahay maamulka Koonfur Galbeed. Kursigan oo sumadiisu ay tahay Hob 193 ayaa waxaa hore ugu geeriyooday Allah u naxariistay Maxamuud Maxamed Boono, waxaana maanta ku tartamay Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag iyo Cabduqaadir Maxamed Cali Baashi, waxaana balse kursigaas kusoo baxay xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Cali Baashi oo helay codad gaaraya 66 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Cabduqaadir Maxamed Cali Baashi uu helay 31 cod, iyadoona ay hallaabeen 3 cod, sida ay sheegeen xubnaha guddiga doorashooyinka ee hagayay doorashada maanta ka dhacday magaalada Baydhabo. Waxaa Cabduqaadir Maxamed Cali Baashi oo la tartamayay musharaxa guuleysta ayaa goobta ka sheegay in kursigan uu doonayo in markaasi uu kusoo baxo, ha yeeshee lagaga guuleystay kuna qanacsan yahay. Waxa uuna goobta sidoo kale ka sheegay in ilaa uu ka gaarayo da-da 80 sano uu kursigaasi u tartami doono ilaa uu xildhibaan ka noqdo. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqday maamulka ugu badan ee doortay kuraasta golaha shacabka, waxa uuna doortay maalmihii lasoo dhaafay 11 kursi, halka maamulada Hirshabeelle, Jubbaland iyo Puntland aysan weli doorashada bilaabin. Maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo hore u bilaabay doorashada golaha shacabka ayaa waxaa ka yimid cabashooyin badan kadib markii musharaxiinta qaarkood laga hor istaagay inay tartamaan, waxaana dadka laga reebay ka mid ah guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Cismaan Jawaari iyo Idris Cabdi Dhakhtar oo deegaan doorashadu ay tahay maamulka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale taliyihii hore ee hay-adda NISA Cabdiraxmaan Tuuryare ee deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.
Baarlamaanka Puntland ayaa qorsheynaya in loo yeero taliyaha waa in loo yeero taliyayaasha ciidamada xilli xiisad weli ay ka taagan tahay magaalada Boosaaso, taasoo ay ka dhalatay xilka qaadisuu madaxweynaha Puntland uu ku sameeyey taliyaha BSF ta. Wariyaheena Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe waxaa qaar ka mid a xildhibaanada ee ka cawdeen inay is-hortaag kala kulmeen qeybaha kala duwan ee ciidamada maamulkaasi. Xildhibaano uu ka mid yahay Xildhibaan Xaraf ayaa waxa ay sheegeen in iyaga howlo shaqo ku jira ama bulshada u adeegaya la xayiray, islamarkaana ciidamada aysan ilaalin xasaanada uu leeyahay qofka xildhibaanka ah. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa sheegay inta lagu guda jiro kala fadhiga 16aad ee golaha wakiilada horkeeni doonaan dhammaan saraakiisha ciidamada kala duwan ee Puntland si wax loogu weydiiyo ilaalinta xasaanada xildhibaanada. Wuxuu hadalkiisa uu intaasi ku daray inay soo noqotay arrimaha ku saabsan xayiraadda ay ciidamada mararka qaar ku hayaan xildhibaanada, wuxuuna si cad u sheegay in qof walba fikirkiisa uu xor u yahay.
Taliyaha ciidanka daraawiishta, taliyaha ciidanka booliiska iyo nabad sugidda, saraakiisha inaan u yeedhno kala hadalna arrintaa runtii. Maalin intay soo fadhiistaan waxaa laga rabaa saraakiishu in ay ciidanka la hadlaan. Ciidamada waa lala hadlaa, loo khudbadeeyo, waajibaadka la siiyo, loo akhriyo dastuurka iyo xasaanadda la fahamsiiya bay u baahan yahin runtii. Maalin dhaweyto arrintaasoo kale waxaa ka hadlayay isna Xuseen, Xildhibaan Xuseen Axmed Nuur runtii, oo isna uu kala kulmay isagoo weliba carruurtiisii sida uu askar uu dhibaato kala kulmay. Waana arrin soo noqnoqota runtii. Mudanayaal badan baa arrintaa mar walba iga yimaada intaana saraakiil, lakin wax laga maarmaana inaynu inta kalfadhiga uu inoo furaya intaynu u yeedhno saraakiisha xukunta ciidamada arrintaa aynu kala hadlay insha Allah, waynuna samayn doonaa. Waana talo wanaagsan oo mahadsantiin. Xorriyadda fikirka waana qodob dastuuriya insha Allah.
Hadday tahay mudane iyo hadday tahay dadweynaha bulshadaba xaq bay u leeyihiin. Qodobku markaa sidan uu dhigan yahay waa qodobka 14aad ee dastuurka dowladda Puntland. Wuxuu ka warramayaa xorriyadda fikirka. Farqadda koowaad sidan ay u dhigan tahay: qof kasta xor buu u yahay fikraddiisa, waana soo bandhigi karaa. Faafreeb hordhac ahi waa reeban yahay. Farqadda labaad: qofku waxa uu fikraddiisa ku cabiri karaa qaab hadal, saxaafadeed, qoraal, muuqaal, suugaan iyo hab kale oo sharciga iyo anshaxa waafaqsan. Alla ogaada taa. Maaha qofku hadduu fikirkiisa sheegayo inuu sharcigii iyo anshixii labada mid walba jabiyo oo uu abuuro wax fowda ah oo dalka burburs iyo mashaakil u horseedi kara. Arrimaha aadaa looga taxadiro, mudanayaal, shacabkana waa uga diganaa insha Allah billahi kariim.
Cabashadan kasoo yeertay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa ka dambeysay kadib markii dhowr jeer shaqooyin iyo howlo kale oo u gaar ahaa laga hor istaagay xubno ka mid ah baarlamaanka Puntland.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa hay'ado caalami ah kala hadlay wax ka qabashada fatahaadaha soo laalaabtay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa maanta kulan la qaatay wafdi ka socday UNISOM iyo xubno ka tirsan hay'adda FAO, waxaana kulanka goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka, maayarka magaalada Beledweyne iyo mas'uuliyiin ka tirsan xafiiska maamulka gobolka Hiiraan. Kulanka ayaa waxaa lagu gorfeeyey xaaladaha wax ka qabashada u baahan iyo sidii xal waara loogu gaari lahaa arrimaha fatahaadaha gobolka Hiiraan. Xafiiska maamulka gobolka Hiiraan ayaa soo bandhigay qorshaha waxqabadka hortabinta leh ee u diyaariyey maamulka gobolka Hiiraan si loo xoojiyo adeega dadweyne, si loo sameeyo horumar la taaban karo. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa carabka ku xoojiyey arrimaha abaaraha xoogan ee ka jira gobolka Hiiraan iyo sida ay laga maarmaanka u tahay in la sameeyo gargaar bini-aadanimo oo la taaban karo. Maamulka gobolka Hiiraan wuxuu juhdi badan ku bixinayaa ka hortaga arrimaha fatahaadaha iyo sidii xal waara looga gaari lahaa arrimaha soo laalaabtay fatahaadaha iyo weliba abaaraha xoogan ee ka jira gobolka Hiiraan, ayuu yiri gudoomiye Jeete. Gudoomiyaha ayaa u mahadceliyey madaxda UNISOM iyo weliba hay'adda FAO, asigoo ka dalbaday in la sameeyo waxqabad deg deg ah oo la taaban karo, maamul ahaanna ay diyaar ula yihiin in ay kasoo baxaan doorkooda waajib gudasho.
Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay amiirka dalka Qatar. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa waramaya.
Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo safar shaqo ku jooga dalkaasi Qatar ayaa maanta wadahadlo la yeeshay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Axmed Al Thani. Madaxweyne Farmaajo iyo amiirka waddankaasi Qatar Sheekh Tamiim ayaa kulankooda isla soo hadal qaaday arrimo dhowr ah oo ku saabsan xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Qatar iyo danaha ay wadaagaan si loo dardargeliyo iskaashiga wax ku oolka ah ee labada dhinac oo faa'iido u leh labada shacab iyo labada dowlad, sida lagu yiri qoraalka ay sii daysay goor dhow oo maanta Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ugu mahad celiyay amiirka dalkaasi Qatar fulinta mashaariicdii dhismaha jidadka isku xira Muqdisho iyo Afgooye, Afgooye iyo waa Muqdisho iyo Afgooye, sidoo kale Balcad iyo Jowhar, dhismaha xarumo muhiim ah oo dowladda Soomaaliya ay leedahay oo baahi weyn lagu qabo adeegida bulshada, iyo in sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ka caawinayso kaabayaasha dhanka dhaqaalaha ah oo muhiim u ah dalka Soomaaliya oo hadda kasoo kabanaya burbur xoog leh, ayaa lagu yiri qoraalka. Dhinaca kale, amiirka dowladda Qatar Tamiim bin Axmed Al Thani ayaa ku bogaadiyay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed wada shaqeynta dhow ay la leedahay midnimada iyo wadajirka ay ugu taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo weliba iskaashiga labada dal, isagoo muujiyay dareen walaaltinimo oo ku aadan horumarinta dalka iyo guulaha muuqda oo la xaqiijiyey sanadihii lasoo dhaafay oo dhinacyadu ay gaareen. Kulankan madaxweynaha waxaa ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Si lamida waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Xamse Saciid Xamse iyo danjiraha dowladda Qatar, waa danjiraha dowladda Soomaaliya ee dalkaasi Qatar u fadhiya Cabdirasaaq Faarax Cali Taano. Qoraalkan wuxuu u muuqdaa mid goordhow Villa Soomaaliya ay sii daysay. Marka laga reebo qoraalkan Villa Soomaaliya, warar dheeraad ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar sidoo kale si qoto dheer ay kaga wada hadleen qorshaha arrimaha doorashooyinka. Qatar ayaa lagu xantaa in dhaqaalo maaliyadeed ay siiso xukuumadda Farmaajo, ayna taageero xoog leh ku bixinayso sidii mar kale talada dalka ugu soo noqon lahaa Madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, dowladda Suudaan ayaa sheegtay in aysan Itoobiya u ogolaan doonin taako ka mid ah dhulkeeda. Dowladda Suudaan ayaa sheegtay in Itoobiya aysan u ogolaan doonin taako ka mid ah dhulkeeda, waxaana hadalkan uu yimid kadib markii ay Itoobiya beenisay eedeyn uga timid Khartuum oo ahayd in ciidamo isugu jira militariga Itoobiya iyo maleeshiyaad hubeysani ay weerareen xadka Suudaan. Suudaan iyo Itoobiya ayaa ku muransan dhulka ku yaala xadka oo lagu magacaabo Alfashaqa. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii galab aad ka daawanayseen TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho.